Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in Galmudug hadda ay ka deglaadahay saamile siyaasadeed oo ku sugan Muqdisho. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxa uu haatan isagu isqabaa inuu yahay madaxweynaha Galmudug, maadaama doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb uu ku tilmaamay inaysan ahayn mid sharci ah, islamarkaana baalmarsan dastuurka maamulka Galmudug. Xaaf waxaa dhowr jeer hore iskaga dabalaabtay xildhibaano iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada xafladda calimasaarka madaxweynaha Galmudug, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Xaaf weli uu go-aankiisi taagan ahaa inuu isagu yahay madaxweynaha Galmudug. Kulan uu xalay magaalada Gaalkacyo siiba dhinaca koonfureed kula qaatay sanataro deegaan doorashadooda ay tahay deegaanada Galmudug ayaa waxa ay sanataradu hordhigeen Xaaf qodobo dhowra, islamarkaana ay ka dalbanayeen in uu la shaqeeyo madaxweynaha Galmudug ee cusub si walba ha lagu soo doortee, islamarkaana maadaama oda uu yahay uu nabadda ka shaqeeyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu cagaha la galay dagaallo sokeeye iyo sidoo kale saamiley siyaasadeed. Waxa uu sheegay in eedda cid walba ay qaadanayso, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Galmudug ilaa kan hadda xilka haya, isagoo dhinaca kale sheegay in maamulka Galmudug uu ka digilaayahay saamiley siyaasadeed kuwaasoo ku sugan magaalada Muqdisho. Baaq iyo tale waxa uu u diray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanada Galmudug loo madax banaaneeyo aayahooda iyo sidoo kale masiirkooda, sibuu yiri ay ula baratamaan maamulada deriska laha Galmudug.
Haddii ay sidaan arrintu kusii socoto oo qof walba wuxuu doono sameeyo oo qofkii meel meel talayo wallaahi la yeelin oo afartii meel isugu timaadaa ay tiraado mid walba gaar u cararo, wax shaqeynaya loo arko. Dib u dhac weyn ayaa gobolkan ku yimid, annaga ayaana ku sababa. Haddaanan wixii jira ixtiraamin oo aanaan ku cibro qaadana, weligeena meel hagaagi mayno. Ninaan wiil baara u haysan gaari gacan baa wuxuu leeyahay jid baan dhisaya, lagamana karo jidka oo jidka aan dhisay horta wax kursiga lama oran karo, anaa dhisaya oranaya. War macquul ma nin baa wuxuu yahay culumma waa joogaan. Waxaad arkaysaa culamada siyaasadda hor ordayso. War culamo Allah, wixii la idiin dirsanaya diintii aad muxtarka ku hayday noo jooga, siyaasadda iyo waxaan adinka ka dambayn doonaane. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, waxaad yeeshaan naga daaya, maaragtay iskaabuuxa naga daaya.
Kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxa ay wararku tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ka qaybgeli doono xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug, inkastoo uusan si cad u sheegin isagu, balse shalay khudbad uu ka jeediyey Gaalkacyo dhinaca koonfureed uu sheegay inuu weli yahay isagu madaxweynaha Galmudug ee rasmiga ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si guud uga hadlay xaaladda dadka Soomaaliyeed, siba kuwa u haleelay caabuqa coronavirus. Dhinaca kalena Farmaajo waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo hadda ku xanuunsanaya London. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay mideeyaan cududooda iyo awooddooda una istaagaan sidii ay dalkooda ugu samata bixin lahaayeen daruufaha caafimaad ee caabuqa coronavirus oo dhaxal siiyey dalal badan oo caalamka ah, islamarkaana haatan ay la daala dhacayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in shacabkii dowladda Soomaaliyeed ay si weyn ugu murugoodeen dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ugu geeriyooday cudurka coronavirus, isagoona Alle ugu baryay caafimaad deg deg ah inuu siiyey dadka kale ee haatan la jiifa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah ducada ugu xusay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ka mid ah dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ee ku nool magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska.
Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo cudurkan adduunka ku faafay ee loo yaqaano coronavirus oo saameeyey dalal badan iyo dad badan. Waxaan ognahay communitiyada Soomaaliyeed ama jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadaha ku nool qaarkood inuu saameeyey, qaar ka mid ahna ay dhinteen, ay ku dhinteen cudurkan, qaar ka mid ahna cisbitaaladii u yaallaan. Kuwa dhintay waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladoodiina samar iyo iimaan ka siiyo. Kuwa xanuunsan oo cisbitaalada ku jirana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaa nagu maqaalo ah Ra-iisul wasaarihii hore Mudane Nuur Cadde inuu hadda u xanuunsan yahay, cisbitaalna u yaallo cudurkan. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa ama aan uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Kuwa kale oo Soomaaliya iyaguna xanuunsanna inuu Ilaahay ka kiciyo, si dhaqsiyaha uga kiciyo. Cudurkan waxaa la xaqiijiyey inuu Soomaaliya soo gaaray, saddex qofna uu ku dhacay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa saddexdaas qof inuu Ilaahay si deg deg uga kiciyo. Waxaan aaminsanahay oo aan rabnaa inaan isu dardaaranno ama isfarno, ka dabataggiisa waxaa ka wanaagsan ka hortaggiisa. Ka hortaggiisa waxaa uga horeeya dadku inay nadaafadda ilaaliyaan oo gacmaha ay dhaqdaan mar walbaba. Arrinta labaad oo looga hortegi karo cudurkan wuxuu yahay in la kala durugsan yahay marka la wada joogo, uu jiro space ama distance uu jiro, si looga hortago in laysku daarto cudurkan faafa. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah marka laisu dhow yahay dadka neeftooda inay isgaarto, in laysku qufaco ama laysku hintiso. Marka taasaa loo baahan yahay dadku inay kala durugsan yihiin oo space jiro. Tan saddexaad oo muhiimka waxay tahay, haddii qofka uu kari karo inuu gurigiisa joogo, uusan ka soo bixin hoygiisu ka soo bixin. Maxaa yeele waxyaabaha ugu badan oo laisqaadsiiye waxa weye baabuurta laisla soo fuulo iyo meelaha mujtamacu isugu yimaado. Waxaanan kaloo ka dardaarmayaa dadku inaysan isugu imaan meelaha lagu kulmo ama meelaha bulshada isugu timaado, maxaa yeelay meelaha ugu badan oo dadku ay ku kala qaadaan.
Cudurka coronavirus oo kasoo bilowda dalka Jaynaha ayaa saddex kiis waxaa laga diiwaangeliyey gudaha dalka Soomaaliya, waxayna wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay oo Jimco ahayd ee xaqiijisay in mid ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya xarunta Xalano uu soo ritay cudurka coronavirus, islamarkaana la karantiilay. Cudurkan ayaa haatan wuxuu saameyn uu ku leeyahay dalal badan oo caalamka u badan dalka Talyaaniga ay ku geeriyoodeen in ka badan 5000 oo qof, waxaana magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska la xaqiijiyey in uu u geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo hore u ahaa ciyaaryahan ka tirsanaa qaranka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cabdiqaadir Biriq. Sidoo kalena dalkaasi Sweden Soomaali ayaa la xaqiijiyey in cudurka coronavirus ay halkaas ugu dhinteen.
Puntland ayaa ciidamo dheeraada waxa uu geeyay xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ka gadaal digreeto shalay kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in maqribnimada Sabtida oo maanta ku beegan, taariikhduna ay tahay 28-ka bisha saddexaad, gebi ahaanba Puntland ay albaabada u laabi doonto dhammaan xuduudaha Puntland ay la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Iyadoo taas iyo amarkaas la dhaqan gelinayo ayaa warar hoosan helna waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland ay weheliyaan ciidamada BMB da iyo kuwa BSF ta xalay ay ka tallaabeen magaalada Gaalkacyo siiba dhinaca koonfureed, dabadeetana ay dhinacaasi gobolka Sool u ruqaansadeen. Wararku waxay tilmaamayaan inay garab siinayaan islamarkaana lagu xoojin doono ciidamo horey halkaasi u joogay oo ahaa kuwii difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, si loo xakameeyo cid walba oo kasoo tallaabaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka soona gelaysa dhinaca iyo Puntland. Sidoo kale wararku waxay tilmaamayaan in golo wasiiro oo ka kooban dhowr iyo toban xubnood iyana ay gaari doonaan deegaano iyo degmooyin muhiima oo ka tirsan gobolka Sool, siiba deegaanka Boocame iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada Tukaraq, halkaasoo ammaankeeda aada loo adkeyn doono, islamarkaana jigboontiyo horle ay ka samaysan doonaan ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Digreetadii shalay kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo dhammaan xuduudaha Puntland ay la wadaagto Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama caabuqa coronavirus uu hadda faraba-an ku hayo dunidan aynu ku noolnahay. Puntland iyo Somaliland kiisaskan ilaa hadda lama xaqiijin in laga helay, balse dowlad deegaanka iyo Itoobiya ayaa labadaba la xaqiijiyey in min hal qof laga helay cudurkan. Siiba magaalada Addis Ababa ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ku dhowaada shan ruux laga helay caabuqa coronavirus, waana xuduud dhuleed aada u ballaaran oo Somaliland iyo Puntland ay ka wadaagaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay dugsigii loo yaqiinay 15-ka May oo sanado badan ay gacanta ku haysay dowladda dalka Masar.
War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo nuxur ka mid a yeeshay idaacadda Simba ayaa lagu ogeysiinayay maamulka haatan gacanta ku haya dugsiga 15-ka May in hadda wixii ka dambeeya ay gacanta u gelin doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya. 20-ka Abril ee soo aadan ayaa la filayaa in wasaaradda waxbarashadu ay la wareegto dugsigan, waxaana sanado badan dugsigan gacanta ku hayay waaxda hidaha sare ee dalka Masar, gaar ahaan qoyska reer Masar. Wararku waxay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeysay ka gadaal markii wasaaradda waxbarashadu ay baahi weyn u qabtay dugsigan iyo kuwo lacayn oo ku yaala Muqdisho, maadaama haatan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in lagu tababaro macalimiinta Soomaaliyeed si khibradooda waxbarasho loo kordhiyo. Sidoo kale wararkaan helayna waxa ay sheegayaan in wasaaradda waxbarashadu ay qoraalkan u gudbisay wasaaradda waxbarashada dalka Masar, loona baahan yahay in si deg deg ah jawaab looga soo bixiyo. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Qaarkood waxay ku micneynayaan in dowladda Soomaaliya ay si dadban u dharbaaxayso maamulka Masar, maadaama haatan uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Masar, kaasoo ku aadan marinka biyaha Niil. Dowladda Soomaaliya dhexdhexaad ka noqotay, balse si hoose geedka hoos looga soo jarayo. Xildhibaanada qaarkoodna waxay ku andacoonayaan in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha haatan ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaaradda tan Afrikaba, maadaama loo baahan yahay in Soomaaliya ay arrimahaasi aysan cidna kala safan. Inkastoo mowqifka dowladda Soomaaliya ay horey u caddaysay, haddana tan waxa ay xubnaha mucaaradka ku tilmaamayaan inay tahay arrin si dadban loogu dharbaaxayo dowladda dalka Masar, laguna qancinayo dowladda Itoobiya. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, idaacadda Simba ee Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa qalab caafimaad ugu deeqaysa qaar ka mid a wadamada uu saameeyey caabuqa coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee markaa magaceeda lasoo gaabaya loo yaqaano WHO ayaa qalab iyo agab caafimaadba u diraysa qaar ka mid a wadamada uu saameeyey cudurka coronavirus oo noqday cudur safmareen ah, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay guud ahaan wadamada caalamka. Agaasimaha guud ah hay-adda caafimaadka adduunka, ninka lagu magacaabo Tedros Adhanom, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hay-adda caafimaadka adduunka ay si dhaqsaa gargaar u gaarsiin doonto in ka badan 74 dal oo ka mid ah dalalka caalamka, kuwaas oo saameyn xoogan uu ku yeeshay caabuqa coronavirus, isagoona intaasi ku daray in haatan sidaasi lamid a ay ka taxadarayaan in cudurkan uu sii baaho, daawadiisana la raadin doono. Hadda hay-adda caafimaadka adduunka dhinaca kale waxay sheegtay in 60 dal oo ku yaala qaaradaha kala duwan ee caalamka cudurkan uu si ba'an fara ba'an uga hayo.